Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa golaha ammaanka oo loo gudbiyey mas-uuliyiin ku lug leh dagaalkii Laascaanood ee socday 8da bilood, duqeynta Gaza iyo qorshaha Falastiiniyiinta loogu rarayo dal kale. Wax badan baan idinka haynaa iyagana, iyo xogo kale oo sheegaya in qaar ka mid ah sirdoonka Israa'iil ay sii ogaayeen weerarka Xamaas iyo dal Carbeed uu kusii wargeliyey weerarka Xamaas ka hor. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo nasoo booqataan, waxaan idinka rajeynaynaa inaad channelkeena subscribe dhahdaan, boggeenna Facebooka ee Axmed Daacad follow soo dhahdaan, like-tiya share-tana nagu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilowna qaybaha hore ee wararkeenna. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, halkaas oo muddo 8 bilood ah ay ku dagaalamayeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Warbixin ka soo baxday golaha ammaanka ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay magaaladaasi, waxaana lagu sheegay in dembiye dagaal laga geystay magaalada Laascaanood. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo gudbiyey shakhsiyaad mas-uuliyiin ka ah oo ku lug lahaa dagaalka dadka badan lagu dilayey ee gobolka Sool, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay geysteen dembiye dagaal, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kale golaha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in dadkaas la dhibaateeyey ay isugu jiraan dumar, caruur iyo dad da' ah, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac ku noqday magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday xarumaha bulshada sida isbitaalada, goobaha waxbarashada, suuqyada iyo masaajida ku yaala magaaladaasi. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa samafalka ugu baaqay in ay gargaar bini-aadanimo la gaaraan qoysaska ka barakacay oo haatan wajahaya dhibaato nololeed, maadaama ay la soo darseen xaalado adag. Qaramada Midoobay ayaa horey uga hadashay dagaalada Laascaanood, waxayna ka soo saartay baaqyo deg deg ah si xaaladda loo dejiyo kadibna loo wada hadlo, balse ma suurtogelin oo waxaa diiday dhanka maamulka Somaliland, waxaana sii socday dagaalada tooska ah ee u dhexeeya labada dhinac. Xaaladaha magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii u dambeeyey deganeyd, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamaya magaaladaasi. Somaliland iyo SSC oo labaduba weli heegan ku jira, waxayna wadaan is ururin ciidan oo laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ahaa gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, haddaynu eegno weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa magaalada Gaza, Israa'iil ayaa weli duqeyn xoogan ka fulinaysa Gaza kadib weerarkii ay Xamaas ka fuliyeen goobo ay Israa'iiliyiintu ka deganaayeen ama ay ka degan yihiin hareeraha magaalada Gaza horaantii toddobaadkani. Khasaaraha dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa 1200 oo u badan shacab, dhaawacuna uu kor u dhaafayo 3000, halka duqeynta diyaaradaha Israa'iil ay dileen ilaa hadda in ka badan 1000 oo Falastiiniyiin ahaa, dhaawacuna intaasi uu ka tiro badan yahay. Sida ay UN-ta sheegayaan, in ka badan 2000 ayaa ku barakacay gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo 10% ka ahaa dadka ku nool magaalada Gaza oo gaaraya in ka badan 2 milyan. Korontada, biyaha iyo cuntada ayaa gabaabsi ah, waxaana laga cabsi qabaa inay ka dhabeeyaan sheegidda ah in ay lug ahaan ku weeraraan oo ay uga dari doonto xaaladda bini-aadannimo iyo waxyeelada rayidka ah. Arrimahani dhacaya waxaa barbar socda dunida oo kala qaybsan. Reer galbeedka oo leh Israa'iil waxa ay ku jirtaa dagaal xaq ahaa, taasi oo sharciyad siinaysa wax walba oo ay ku sameeyaan, iyo dalal bariga ah oo leh reer Gaza waxa ay go'doon ahaayeen muddo dheer, in ay isdifaacaan waa sharci, laakiin labadaasi ra'yi dhexdooda iyo Xamaas oo ah jabhad hubaysan waxaa khatar galaysa nolosha malaayiin dad rayid ah.
Khubarada Israa'iil waxa ay ku sheegeen in ay Tel Aviv ay soo afjari doonto guud ahaan Hamas, ayna gudaha u geli doonto magaalada Gaza. Taasina waxa ay keenaysaa in la isweydiiyo halka ay aadaan dadka halkaasi ku noolaa. Waxaana soo ifbaxaya in fursaddan ay tahay midii ay Israa'iil sugaysay 60 sano, oo ah in Falastiiniyiinta ay dal kale ka helaan bariga webiga Urdun ama Sinai ee Masar. Ra'yiga in Falastiiniyiinta loo raro Urdun. Urdun iyo Falastiin waxaa wada xukumayay boqorka Urdun wixii ka horreeyey 90-meeyadii qarnigii hore, iyada oo boqorka uu kala saaray laba maamul 1987-dii, taasina ay u gogol xaartay mashruuca dowladda Falastiin 1988-dii. Ariel Sharon ayaa fikraddan bilaabay 1882-dii, isaga oo u sababeeyey in boqorka Urdun ka talin jiray labada daan ee webiga si toos ah inta u dhaxaysa 1950-kii ilaa 1967-dii, waxayna fikradda ah in Falastiiniyiinta loo raadiyo dhul kale ay soo noqnoqotay muddo dheer. Ugu dambeynna waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay uga sii digtay Israa'iil in uu ku soo socdo dagaal xoog leh 3 maalmood ka hor intii aysan Xamaas xuduudda ka soo gudbin oo aysan weerarka ku qaadin, sida laga soo xigtay guddoomiyaha guddi hoosaad ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Madaxa guddi hoosaadka aqalka wakiilada Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, Michael McCaul, ayaa warfidiyaanka uga warramay digniintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa warkaas ku tilmaamay been cad. Waxaa sidoo kale aad isha loogu hayaa sirdoonka Israa'iil sidii ay ugu guul daraysteen in ay ka hortagaan weerarkii ugu dhimashada badnaa ee mintidiinta Falastiiniyiinta ah ku qaadeen Israa'iil muddo 75 sannadood ahaa. Waxaan ognahay in Masar ay u digtay Israa'iil 3 maalmood ka hor in ay dhacdadaas oo kale ay dhici karto, ayuu yidhi Michael saxaafadda kadib shir arrimaha sirdoonka ku saabsan oo albaabadu u xirnaayeen oo sharci dejiyaashu ay ka yeesheen xiisad Bariga Dhexe, sida looga soo xigtay wakaalada wararka ee AFP. Ma doonayo in aan aad ugu dheeraado xogta sirta ah, laakiinse digniin ayaa laga bixiyey, ayuu yidhi mudanahaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee laga soo doorto gobolka Texas. Waxay ila tahay in su-aashu ay noqonayso ilaa heerkee gaarsiisanayd, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. McCaul wuxuu intaas ku daray in laga yaabo weerarka in lasii abaabulay muddo lagu qiyaasi karo sanad ka hor. Ma hubno sida ay inoo seegtay, ma hubno sida ay Israa'iil u seegtay, ayuu ku yidhi warfidiyeenka. Xukuumadda Masar si rasmi ah uguma aysan hadlin inay digniin siisay Israa'iil, laakiinse warbaahinta dalkaas oo xiriir dhow la leh sirdoonka ayaa qaar ka mid ah waxay qariyeen akhbaartaasi Arbacadii lasoo dhaafay. Sarkaal ka tirsan Masaarida ayaa u sheegay wakaaladda Associated Press in Qaahira ay wax weyn laga soo abaabulayo Gaza. Waxaanu uga dignay in xaalad qarax ah ay soo socoto oo goor uun waqtiyada ka mid ah ay dhacayso, ayna weyn tahay, laakiin way fududaysteen digniintaasi, ayuu yidhi sarkaalkaas oo codsaday in aan magaciisa la sheegin sababo la xiriira amnigiisa. Sarkaalkaas waxa uu sheegay in saraakiisha Israa'iil ay iska indhatireen Gaza oo taa beddelkeeda ay diiradda saareen Daanta Galbeed. Sida uu sheegayo wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya laba sarkaal Oo aan magacyadooda la sheegin oo arrintaas si fiican ula socday. Ma jirin sirdoon aad u adag oo la xidhiidha weerar gooni ah inuu dhici doono. Arbacadii ayaa Master Netanyahu wuxuu ku tilmaamay weerarka sheegaya in Israa'iil ay heshay digniin gaar ah ka hor intii uusan weerarka dhicin gebi ahaanba war been ah ama been abuur ah. Warbixinta sheegaysa in Israa'iil ra-iisul wasaare Netanyahu uu goor hore fariin ka helay Masar waa mid gebi ahaanba been abuur ah, ayaa lagu yidhi qoraal baraha bulshada lasoo dhigay. Ma jirto fariin goor hore Masar ka timid, ra-iisul wasaarahana marnaba lama hadlin lamana kulmin madax sirdoon Masar ah tan iyo markii xukuumadda la sameeyey, si toos ah ama si dadbanba.